Khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaal ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ka wada tirsan ku dhex maray gudaha magaalada Baydhabo. Haddaba ciidankan dowladda ka wada tirsan ee Baydhabo ku dagaalamay maxay isku qabteen? Sidoo kalena maxaa ka jira in ciidanka Haramcad ay mushaar la-aan ka cawanayaan iyagoo xirtay wadooyinka Baydhabo? Waa kula wadaagi doonaa. Ilaa iyo 2 sano ayay ilaa iyo iminka ka cawanayaan in ay mushaar la-aan yihiin. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xilligan waxaa kusoo beegay iyagoo Baydhabo joogana in ay ka cawdaan mushaar la-aan. Dhanka kalena boob iyo dhac ciidankaas ay ka geysteen Baydhabo dadkii shacabka ah oo ka cawanaya ayaan daawada kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena hubkii dowladda federaalka Soomaaliya Baydhabo waa lagu kala iibsanayaa, iyada oo markan ciidankii Lafta Gareen iyo sidoo kale dadkii shacabka ay iibsanayaan. Haddaba maxaa keenay in askarta dowladda ee Baydhabo ku sugan ay hubkooda iibsadaan? Baahida keentay, falsafad xumada dowladda ayaan daawada muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaan kula wadaagi doonaa halkay ku sugan yihiin ciidanka Lafta Gareen, duulaankii Baydhabo iyo daafaheeda ay ku soo qaadeen, xilli iminka dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qorshaha ciidanka dowladda iyo sidoo kale mas-uuliyiintii la magacaabay oo ilaa iyo iminka saadkii hubkii ay ku shaqeyn la-aayeen oo weli aan Baydhabo la geeneen. Maxay dowladda federaalka Soomaaliya ku haysataa? Waan kula wadaagi doonaa. Dhanka kalena Aadan Madoobe oo magaalada Baydhabo kusoo wajahan xilli uu soo dhammaaday heshiiskii isaga iyo Shariif Sakiin, waxaana markan muuqato inuu kalsooni heer sare qabo Aadan Madoobe oo tan iyo xisbiga JSP markii loo magacaabay inuu yahay murashaxiisa gebi ahaanba wax kalsooni ah aanba helin una degdegaya. Welina waxa uu diiday inuu iska casilo xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaas ku cadaadiyana Aadan Madoobe waa uu diiday. Haddaba maxay tahay sababta u diiday Aadan Madoobe inuu iska casilo xilka guddoomiyaha baarlamaanka oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday? Waan kula wadaagi doonaa. Daawadee soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogtaa nagula noqo si aad hesho akhbaraadka u dambeeya ee giiga Soomaalida caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Haddaba dagaal ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo. Dagaalkan ma ahan dagaal ay ciidanka Lafta Gareen soo qaadeen ama kooxda argagixisada ee waa dagaal dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba ciidanka Haramcad iyo ciidamo militariga dowladda federaalka Soomaaliya qeybta 60aad ka tirsan ayaa gudaha magaalada Baydhabo ku dagaalamay. Haddaba afar irdoodka ayuu dagaalka ka dhacay. Ciidanka Haramcad oo wadada xirtay ayay markan waxa ay ku dhaqaaqeen kadib markii ay ka cawdeen in markan 2 sano wax mushaar ah la siineen, welina gundhadii 100-ka dollar oo Turkiga keliya ay imika qaataan, taas oo ilaa imika iyadana weli dood ay ka taagan tahay. Waxay sheegeen in ay xuquuqdooda ay u baahan yihiin oo ay dowladda federaalka u fadhiyaan in xuquuqdooda 2da sano ka maqan la siiyo. Haddaba ciidanka Haramcad kuma aysan ekaanin in ay cawasho keliya ay gudbiyaan oo waxa ay dhac u geysteen jaadkii magaalada, haweenkii magaalada oo iyagu wadada jaadkoodii la marayay si ay mar kale ay suuqa u geystaan ayay ciidanka Haramcad ay dhac u geysteen, iyaga oo dhammaan jaadkii gebi ahaanba hore usii kaxaystay. Haddaba haweenka ayaa ciidankii dowladda ee militariga ku dacweeyey ciidanka Haramcad, waxaana taataag halkaas ka dhashay ay sababtay in ay israsaaseen ay dhex marto labada ciidan. Haddaba wararka ayaa sheegaya in laba qof ay ku dhimatay, hal qofna uu ku dhaawacmay, inkastoo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya kadib Haramcad loogu yeeray xerada ay Baydhabo uga sugan yihiin. Weli cawasadii ayay qabaan, waxaana muuqato Baydhabo in markan haddii ciidankan Haramcad lagu sii deeyo ayba dhac usii geysan karaan ganacsiga guud ee magaalada Baydhabo. Haddaba dowladda ayaa laga dhowr sugayaa qaabka ay mar kale uga falcelinayso ciidankan. Miyaa Muqdisho dib loogu celinaya mise xuquuqdooda ayaa mar kale loo fasixi doonaa? Balse waa dood in muddo ah soo jiitamaysay, balse ciidamada dowladda gaar ahaan ciidanka militariga ayaa dhammaan la wareegay afar isdoodka iyo isgooska magaalada Baydhabo, waxaana markan u muuqataa in xaaladda ay kusoo noqotay sida caadiga ahaa. Balse tani waxa ay muujinaysaa in dhowrkii maalin ee u dambeeyey dadka Baydhabo ay ka cabanayeen ciidanka dowladda oo dhac u geysanaya. Haddaba dowladdii federaalka Soomaaliya.
Waxaa u muuqataaba in Baydhabo ay mar kale dhibaato, dhac iyo sidoo kale in ay amni daro ay markaa la tagtay, waana sababta keenaysa in dadkii Baydhabo ay gebi ahaanba iskaga barakacaan. Haddaba waxaa jirtaba in cabsi laga qabo oo ciidanka Lafta Gareen ay haween iyo maalinba weerar kusoo qaadaan. Haddana hadiiba gudihii Baydhabo ciidankii dowladdu uu dagaal sidaas ku dhex marayo, in xaalka Baydhabo uu allo amuuraha sahal yahay. Haddana dhanka kale, dhacdooyinka halkaas laga soo warinayo waxay tibaaxayaan in hadiiba ciidankii mushaar la-aan heerkaas ay ka cabanayaan, waxay gaareen heer ay saadkii qoryaha rasaasta ay iibsadaan. Haddaba ilaa iyo imika qoryaha xitaa lacaga raqiisa oo 400 oo doolarka Maraykanka ayaa lagu kala iibsanayaa. Waxaana muuqato in baahida heerkaas gaartay. Haddiiba dowladdu ay iyadu howlgal ciidan u dirtay, waxay ahayd in ay u fasaxdo kabka miisaaniyadeed, lacaga dheeri ah, gundhooyin ka dheeri ah, sababtoo ah shaqo qaran ayay ka sugaysaa dowladda. Haddaba waxa ayba xuquuqdii ay lahaayeen ayaad moodaaba in la duudsiinayo. Haddaba muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud sii idlaanayo, waxaad moodaaba ciidamadan inuu Muqdisho ugu soo rara cabsida uu ka qabay in mushaar la-aan ay u cawanayaan. Waxaana muuqato Baydhabo ciidanka la keenay dhammaantood ciidamo u baahnaa dhaqan celin iyo ciidamo laga soo kala eriyey ee qeybaha ay ka wada tirsanaayeen in Baydhabo laiskaga geeyey, layiri ku dhinta ama ku noolaada. Waxaana moodaa qaabka ciidankaas loo soo xiray. Haddaba dhacdooyinka la warinayo waxay tibaaxayaan in dhammaan askartii Gorgor iyo Haramcad ay bilaabeen in ay qoryihii dowladdu lahayd iyo rasaastiiba ay iibsadaan. Waana ciidanka Lafta Gareen waxa ay haween iyo maalin ay weerar ugu soo qaadayaan waa isla rasaastii dowladdu ay Baydhabo geysay oo ay iibsanayaan. Waxaana muuqato dalaaliin ka dhex shaqeynaya baahida ciidanka ee halkaas ka jirta. Saraakiisha oo iyaguna ku jahwareersan, sababtoo ah sargaalku amarka uu bixinayo askari dharagsan kuna qanacsan aragtida ayuu amri karaa, balse haddii uu sargaalku sii jeesto, askariga durbaba hoosiisa ayuu dib uga bilaabayaa. Waana tan ilaa iyo imika in dowladdu 10 kilomitir oo baaburjeeda ah ciidanka Lafta Gareena ku sugan ayba u babacdhigi laayihiin, oo weliba ay gacan ku gabad yihiin oo Baydhabo weerar loogu soo qaadayo, weliba deegaanka Iidow Dhagool iyo Xero Barwaaqo oo ay dhaafi laayihiin, oo weliba daryanka madaafiicda iyo dagaalku uu ku socdo. Haddaba xaalka Baydhabo halkaas ayuu marayaa. Waxaana moodaaba in qorshe xumada dowladda federaalka Soomaaliya iyo boobka doorashada oo ay ku mashquushay iyo sidoo kale qaabka ay u maareysay askarta la diray noocyadooda ayaa ka dhigan in Baydhabo aysan mudnaan toos ah u lahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii kusoo kordho xaalka Baydhabo muuqaaladeena xiga ayaa daawaday kaga boganaysaa. Ugu dambeyntiina, Aadan Madoobe ayay wararku sheegayaan in uu tikidkiisii soo xaqiijistay markii laga reebay Shariif Sakiin, balse weli dood ayaa sii taagan. Wuxuu diiday amar uu amray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa inuu casilo guddoomiyaha baarlamaanka. Shariif Sakiin ayaa loo wadaa, balse waxaa la yidhi ka hor iscasilba, adiga oo xilka iska casilay, doorashada u diyaargarow. Aadan Madoobena waa uu diidan yahay. Aadan Madoobe wuxuu taagan yahay markaa kursiga gacanta ku dhigo, waxaa la yidhi wax walbaan kuu sameynay, xisbiga qof aad adiga ahayn uma tartamay, xisbiyadii kale xitaa waxaan ku qasbanay inay xisbiga JSP ay la suraakoobaan oo ay codadkooda ugu daraan banaanka, iyadoo xataa la samey kara marka doorashada dhammaan wax walba oo murashax ku qanci karo inuu doorashada 90% uu ku guulaystay ayaan kuu sameeyey, bal markan iscasil oo ololahaaga sii gal, baarlamaankana hoostiisaa sii watee. Mayuu yidhi, looga ugugu xirnaanayaa baarlamaanka, anigana halkaasaa ka soo dhamaanaya. Maalinta aan xilka helo sidaasooba xilkii kale igaaga tago, inaa iscasilo uma baahna uu yidhi. Marka laba xil inaan iskuma qaban karaya, markaa kaas ku guulaysto sidaas ciddii doonta u doorta. Laakiin waxa uu yidhi inta aan doorashada ay sii socoto lagama yaabuu yidhi inaa iscasilo Aadan Madoobe. Marka waxaa jira shaki yar uu qabo, Xasan Sheekh Maxamuudna waa ku kalsoon laayahay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud nin imika aamini la siduu isagu biri u aamini doonaa oo dhihi doonaa xildhibaano ii soo saar? Waa isku gambaso. Waxaana moodaa meesha ugu xumeed doorashada Koonfur Galbeed inay marayso, waana sababta ilaa iminka dib loo dhigayo oo kalsooni ayaana jirin. Waxaana muuqato Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka salaanayo in tikidka xisbiga uu siiyo Aadan Madoobe. Haddaba sidee loogu soo celinayaa? Waa su-aalo kale. Waxaana muuqato Xasan Sheekh Maxamuud inuu xeendaabkeeda ku jiro. Labadase mid ayaa la ladki doonaa oo dhulka sabaxadda dhulka loo dhigi doonaa, mise Aadan mise Xasan, lama oga, waqtiga ayaa se caddayn doona.